Meeshaana kuu soo haray waa kanaaday. Dameerkii yaa dhib ku qabaa anaga intay mareen marka. Dameerkii meeshoo mar lahay xataa ma mari karo. Dameerkii yaa dhuumanoo anaga intay ka mareen marka.
Wasaq way jajaban tahay, madax ma soo marto.
Madaxna ma marto, yacni madaxda ama wasiir waxay maraan tekada, wadada kale oo tekada marayso ay maraan. Marka laamigan marka waxaan isleeyahay wax dan ka laha ma jiraan.
Muqdisho waa caasimadda koowaad ee dalka, balse magaca caasimadnimo iyo bilicda nadaafadeed ee magaalada waa mid farqi aad u weyn u dhexeeyo. Waddadan aad arkaysaan waa xaafadda Baar Haydhaafin ee isku xirta degmada Waaberi iyo Xamar Jajab. Haddaba waddadan waxaa cabasho weyn ka qaba shacabka ku dhaqan degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab iyo sidoo kale dadka waddada ku ganacsado. Inta badan waddadan waxaa dhib aad u ballaaran ku qabo shacabka ku dhaqan labada degmo, oo ay ka mid yihiin gaadiidka bajaajka.
Dhawaa magaceyga Asad Amiin waa. Kor aragtidiisa ay dhiwaa anoo inta taagan urkiisa ay soo gaaro urkiisa. Waddada halboolaa meesha uu fiicnad way xiran tahay. Meeshaana kuu soo haray waa kanaaday. Dameerkii yaa dhib ku qabaa anaga intay mareen marka. Dameerkii meeshoo mar lahay xataa ma mari karo. Dameerkii yaa dhuumanoo anaga intay ka mareen marka. Mootaa wadanaa waa kanaa $3 $4 ku soo dhaqi. Waa kal dollar iyo baraa wadaa dhiiqa soo gashay. Hadda waxa waa haddana $4 kala bixi mootada iska dhaq waa. Adoo $1 iyo bar ku socod $4 maalin walba ku gasho waa oo meeshaan wax sameynaya male ma bala marabe. Ma bala ma ka warhayaan xagga la iska maraan. Meeshaan waa jajaban tahay, waa kasaani u taalaa xaaladeeda. Waxa waaye adi cudur aan la ogeynaa kugu dhacay meeshaan haddaa soo martid. Adoo lug horta isku dayanba lug ma damci kartid. Adoo baawar saarnaa baa lagu soo fardhinaa urkiisa ku soo gaaraya oo ka tirsan yahay koodhe. Oo ka warhayaa kule meeshaan qof aan kasaynin male. Kaawgada ninkii ka imaada haddaa dheed macnaa ka waran dhiiqada oo MCH ku sheegaa. Waa ka warhayaa laakiin waa jiifa caajisa saaran. Bilaa labada maamule kan Xamar Jajab iyo kan waa beri dacwo la saaraa. Sababtoo ee meeshaan degmadan Xamar Jajab waa dhinacana waa beri waa. Laba degmo oo laba dhexdooda wadadan saan u taalo baaba'san inay wax ka qabtaan waa. Waa daalnay naftaana dhacarto nafta meelaan marno male.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxa meeshaan waxa laga qabto. Nin walba mukeefo ku jira waa raacisino anaga meeshaana marnaaye waxaa noo sameeyaan.
Magacayga Khadiijo Sheekh Maxamed Yuusuf aa la lahaa. Dhibaato weynaan ku qabnaa, wasaq way jajaban tahay, madax ma soo marto. Haba ahaato habeenkiina booyado oo halkaas laga soo waxeeyaa saq dhexe inta lagu shubaa. Hadday been moodayaanna ha u sameeyaan waardiyo habeen, hal habeen leh ha u sameeyaan. Waad arkaysiin way arkayaan markaas. Si meeshaan dee cid yaa deganba meeshaan jareer iyo gabiilcad iyo waxaas unbaa degan yaa danaynayo. Marka waxaan inay naga qabtaan asxaantaas ha noogu sameeyaan. Bakteeridan ilmaha nooga kala dhammaadeen. Kan degmada waa beri. Waayo inuu sameeyo weeyaan oo ilaaliyo ama dad hataa soo dhigo meeshaan booyada lagu soo shubaa. Hadduu maamulaha degmada waa beri oo wax danaynayo dadkana shicibkana oo u danaynayo habeenkii bal dad ha soo dhigo meeshaan, waardiyaal ha soo dhigo hadduu arki waayo. Keligaygana ma aha, ummadda islaamka dariska dhanna wada su'aala. Wiilashaana hadda way u taagan yihiin inay runta sheegaan.
Waa ka dhawahay, magacayga waa Hanad Cabdi Maxamed. Wadadan horta ani ahaan dhib weyn waxaa waaye waa ku qabaa Soomaali weynne dhib weyn way ku qabtaa oo waxaa waaye wadadan waa wasakh, dhiiqo, waa jajab. Haddana waxaa waaye madaxna ma marto, yacni madaxda ama wasiir waxay maraan tekada, wadada kale oo tekada marayso ay maraan. Marka laamigan marka waxaan isleeyahay wax dan ka laha ma jiraan. Waxaan diri lahaa maamulka degmada Xamar Jajab iyo maamulka degmada Waaberi, yacni inay isgarab istaagaan laamigan ay sameeyaan. Gobolka Banaadir asna ugu horeyn asa ugu horeeya gobolka Banaadir. Waxaa fariin u diraa gudoomiye Yuusuf Madaale inuu yacni laamigan yacni sameeyo oo bulshaweynta Soomaaliyeed wasaqdan iyo yacni wasaqda iyo qurunka ka nadaafiyo, waayo nadaafadu waa iimaanka barkiisa, nadaafatu nisfu min al-iimaan.